Beelweynta reer Dabare inay isdhammeeyaan. Ciidan ma ahan wixii yimid maanta, wixii jooga ciidan ma ahan. Ciidanka ha la habeeyo, ciidanka mas-uuliyiin ha loo sameeyo, ciidanka fadhi oo maaragtay meel ay degayaan ha loo kala sameeyo. Haddii kale wallaahi iyaga idinkaa isdhammaynaysaan. Looma baahna. Ciidanka meel saldhiga waa inuu lahaadaa. Waa in ciidan walba waa inuu mas-uuliyad lahaadaa. Gadaal iskala riix ma soconaysa taas. War maanta ciidamada meel la kala istaaga ma lahan. Waad la socotaan oo waad ogtihiin. Marka ciidan hoggaan hadduusan laheenna maaragtay ma dhaqaaqi karo. Ciidanka waa inuu yeeshaa saldhig, waa inuu yeeshaa hoggaan. Kor haddii laga wada yimid maaragtay waa in saldhigyaal waa in loo sameeyaa oo loo xadidaa meel heblaay. Ciidanka waa inuu meeshaas degaa, sida Dugaar Hoosle oo kale, sida Hubey oo kale, sida Misr oo kale, sida Duuley oo kale, sida maaragtay bahash isheeg Degumar oo kale, sida maaragtay Gaaniwey oo kale. Waa in saldhig waa inuu lahaadaa, lagama maarmaan waay. Marka colkaana maaragtay mid oo maaragtay laisku raagayo ma noqonayo insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Dad dulsaar ah awalba annagaa ilaa halahaas si soo gaarsiinay. Runtaa fiicane, dhibaatadan oo dhan mid annaga aan keensanay waay, mid aan annaga wadanay waay. War labadan tuulo maaragtay Kurmaan iyo Gurbaan, labadaas tuulo annagaa degaynaa mise Coormali Ajuuraan aan siinaynaa? Meeshana wada degnaan wada deganeen hataa mar damba lama dhahayaba si colaadda ay u dhammaad. Sababtoo ah beeshaa reer Geelila annaga keliya deris lama nihin. Luwa iyo iyaga way isu dhegan yihiin habeen iyo maalin. Yintaar iyo iyaga saasay isu saaran yihiin. Hubeer shalayaa ugu dambaysay 80 beerood ayaa laga buriyey. Macallin Weyne Saakow iyo iyaga wixii kala qabsaday waa la ogyahay. Marka dad daandaansi badanoo waxna aan iska dhicin karin waay, waa la ogyahay. Marka waxaad yeeshaan, ciidanka waa in saldhig loo sameeyaa. Ani taasaan leeyahay. Kow, waddankana waa in la kala yeeshaa xuduud, waa inaan yeelannaa annaga iyo beesha reer Geelila xuduud oo na kala reebto waa inaan yeelannaa. Wallaahi waxaan maaragtay tafaheen dhexdoodii maaragtay Kurmaan iyo Gurbaantan iyo waxaan maba ku jiri karaanba. Aniga horta waxaa waaye sideedaba colaadda tan colaadaaba lagu farxaynin ma ogiye, tan aadan ugu faraxsanahay maanta, waayo nabad buuxdaa la helayaa, wax lahuba waay. War nabad abbay nebiyay kuma imaanaysa. Deegaanka hadda baa la soo degay, afar faataxa iyo afar afartmaa lagu deganaa, waran caaradiisaa lagu deganaa. War walaalow aan wada deganaano, nabad aan ku wada noolaano, waa la diiyey. Maxaa lagu dhaxlay? War meeqaa maaragtay oo geel ahoo duurkan daaqayaanoo dadkii ay la jireen intay ka qaheen ilaa Qansax Dheer ka kor ay jiraan maanta. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa beelweynta reer Dabare, guul haddii aad rabtaan laba shayba ka fogaada. Xaqunaas ku fogaada, ka fogaada xaqunaas. Geeloodii haddii inta dhooban yahay yaan la taabanin. Zinana ha laga fogaado. Intaasaa inoo dardaar ah. Labadaas shay ayaan idinkaga digayaa beelweynta reer Dabare. Xaqunaas iska ilaaliya. Geelan dadkooda waa jabeen iyo way qaxeen iyo saasay noqdeen iyo war iska dhaaftaas. Xaqunaas xaqunaas waay. Ilaahay wejigiisii berri markii la tagana waa lagugula xisaabtamaya. Haddaba waxaan idin leeyahay, xaqunaas iyo zina labadaas iska ilaaliya. Naag adiga aadan qabin amaarti ciddaas waaye Ciil daraaddeedi kaale u fuul ha isdhihin. Labadaas waa inaad ka fogaataa. Waxaa kaloo la ii sheegay saaka oo warkii iga soo gaaray, Saalax iyo intii maaragtay magaalada maaragtay joogtay, ciidamada ATMIS inay u yeereen oo maaragtay ciidamada militariga inay u yeereen oo ATMIS agteeda hanala geeyay inay dheheen. Aysama Saalax hadee kolley waxa waaye normal waaye Saalax, laakiin qof fardheeri ah ayaa jira. Maxamed Nur idin waraab waay. Shalaya ugu dambaysay qorigan maaragtay een reer Tikime markii la bixiyey, qofka koowaad uu soo sheegay isagu ahaa. War asaga hadduu naga xishoon waayo, annaga kama xishoonayno. Runtaan idin sheegaya dabar, annaga dadkan maaragtay dadkan reer Waaqbaray abti u yihiin, soo ma lihidin idinka? War annaga naguma sharfaysaan. Runtaan idin sheegaya, diyaar waaye. Tallaabo walba lagu qaadi kara waa in lagu qaadaa, waayo siyaasaddan ka dhex baxaadla. War shaqaalaad tahay, shaqadaadi ku ekow bis, joog. Asaa diiday. Aniga dadka abtayaasha uu u yahay oo beesha reer Waaqbara soo kuma jira aniga. War annaga mana lagu sharfaayo, mana lagu dhowraayo. Haddaan idin sheegoyaaba, waayo wixii yeeraa iyo dirmidow dhibaya annaga waana dhibaya. Ma ogolin. Abtiyaad sheegaysaa haddii oo gabal hilibkeeni maaragtay oo naga soo go'ay hadduu yahay hataa ma ogolin. Haddaba waxaan leeyahay, kolley waxaa waaya dhibaato hadduu Ilaahay keeno aadama ma qaadi karo. War meeshaan ciddii dheef ku qabtay waa la arkayaa. Dhibqaba intuusan hadlin ayaa dheef qaba hadlaa layidhi. War maxaa isku darsanay annaga hor sideennaba? Maxaa noo dhexeeyaba? Maxaa wada leenahayba? Wallaahi ma wada yeelanayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma wada yeelanayno. Degmada Diinsoor waa wada deganahay, hataa mar dambe lama dhahayo. Say ugu maqan yihiin ha ugu maqnaadaan. War maslaxaad sheegaysaa, Digil iyo Miriflaad sheegaysaa, Soomaali dhanaad sheegaysaa, hadday wax walba ay keenaan shuruudadaas way xiran tahay. Kable iyo kuraarey hadday keeni karaan degmada Diinsoor suuqeeda ha keensadaan, ha gataan kable iyo kuraarey. Wax kaloo awal kusoo kordhinaya ma jirine. Maahan maho kuwaasna madaxa saartaan, cid ugu baahan ma laha. Laakiin kelmaddan waa wada degannahay dambe qofka afkiisa soo marto jawaab adag ayaa la siinaya hadduu Alla idmo. Taasaan leeyahay. Teedii kale, halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo ninka guddoomiyaha degmada Diinsoor, guddoomiye teg. Guddoomiye, horta marka hore waa ku salaamay, salaanta Ilaha iskale. Salaan ka sokow, wax baa isugu kaa khaldan adiga. Waxaa isugu kaa khaldan wixii dowlad ay leedahay iyo wixii oo qabiil uu leeyahay aa isugu kaa khaldan. War wixii qabiil uu leeyahay qabiilaa leh, dowlad shuqul ay ku leedahay maa dowlad tusfi ha isfarayso. War dowlad waxay leedahay dowladay leedahay, qabiil wuxuu leeyahay qabiil uu leeyahay. Adiga dabara haddaad tahay, dabarley tahay ma ogiye, xoolaha dabara dowladda ma siin kartid adiga, beentaa waay. War adiga hortaadi Ismaan Macalin waa kan, waa idaawanoyaa. Ismaan Macalina hortaadi joogi, 40 qora aaka ah iyo lix maartay oo maartay BKM ayuu gatay jeebkiisa ah, qabiil aan lalahayn isku waardiyeynaya.
Bustoolad hataa ma gadatay adiga saa u timid? Bustoolad ah hataa ma gadatay? Bal ceebtaadi day. Guri intaas maaragtay oo maaragtay kharash ah 120,000 ah ayaa Axmar ku gatay aad leedahay. Guri kale Axmar ku gatay aad leedahay. Dhulaa maaragtay degmada Diinsoor ku gatay aad leedahay. Maxay tarayaan? Banow masakanow inaad tahay. Banow masakanow way dhisayaan mana degayaan ayaad la mid tahay. Wallaahi kuwa suufiyaash ay dhahayeen banow masa war xaaran ba ha ahaadaan waxaad aruursanaysa. Banow masakanow aad tahay. Dadnimadaadii iyo damiirkaagii ayaad wax u dhintay. Deegaanka maaragtay adiga waa kusoo jeedaa aad leedahay aad wax u dhintay. Meeqaa guddoomiyaa lasoo bedelay aday hortaadii? Haye, guddoomiye Al-Shabaab noqday weli lama ark, ma la arkay adiga ka hor? Lama ark. War adiga ma ahan, adiga ma ahan. Wasaqa adiga ku keenay kaasaa deegaankan baabi'iyey. Wasaqa adiga ku keenay oo gumow gareen ah oo 150,000 kaa soo qaatay, kaasaa deegaankan baabi'iyey. Moogi adiga ma aha. Waayo adiga waxaad tahayaa iska yarba. Waxaan kugu eednaab gardare ahba. Waayo degmada Diinsoor ma kasi jirtay adi? Maya. Dabare ma kasi jirtay? Maya. Shalay waa lagu soo waday, waa lagu keenay, ahlan wasahlan. Laakiin adiga maaha khaladka. Kii ku keenay, masaardihii ku keenaya khaladka leh. Runtaan kuu sheegaya aniga. Laakiin ha kala socnaadana ku dhahay. Hub wixii dowladda ay leedahay. Hubaad sheegaysaa telefoonkan hadda dowlad maa leh? Maya, dowlad ma laha, anaa iska leh. Xamzaa leh telefoonkan. Wixii dowlad ay leedahay dowlad, wixii shacab uu leeyahay oo maaragtay qabiil laga leeyahayna qabiil, saas ha kuu kala baxsanaadaan. Haddaadan wax gadan karin, mas-uuliyad ma qaadi kartaba. Orgi kintaa la saarayaa tahay. Haddaadan isdaberi karin oo nafsadaadi wixii adi lagugu waardiyen lahaa haddaad keensan weysaa, wallaahi qof mas-uuliyad qaadi karaa ma ihidba. Waayo mas-uuliyadda deegaanka iska dhaaf, nafsadaadi mas-uuliyaddeedaan qaadi karinba. Ani sidaan aaminsana. War waxaan dagaalkan way dhammaanayaan, taas waa la hubaa. Ani inaan dhimanaysaan u hubaa, u hubaa. Waxaan way dhammaanayaan. Waayo wax walba bilow iyo dhammaaday leeyihiin. Marka waxaad yeeshaa, war wixii adiga lagugu difaaci lahaa adiga raadso. Ma ogiye aniga dirmidow dirmidow hala i difaaco, waxaan isku difaaca hala isi baynabeeli maa ku jira adiga. War guriga kan hadda maaragtay, gurigan degmada Diinsoor hadda kugu yaalla oo maaragtay dhulkan hadda labada meel oo adi aa gadatay, dhulkaas beeci maanta, dadkaa iska dhaaf, anaa kaa gadaay. Gado, gado, wixii lagu waardiyen lahaa ku gado. Hubkan adi lagu waardiyeynayo beelaa iska leh. Beesha waad u dhalatay ma ogi, adi beesha miihid. Haddiiba qof lagu waardiyeynayo, suldaankaa lagu waardiyeyn lahaa. Ma jiraan waxaas adeer, ma jirta taas. Runtaan ku deeq iyo deen waxaad kusoo heshaba, hubkii lagu waardiyen lahaa adaad doonanaysaa. Ma ahan degmada Diinsoor mid maaragtay adiga maaragtay lagugu sharfaayo ma ahan. Beeshan reer Dabarna waxay leedahay wax adiga aad leedahay ma ahan, wax dowladda ay leedahayna ma ahan. Runtaan kuu sheegayaa. War wax dowladda ay leedahay dowladda u doono ma ahan, adi soo gado wixii adi lagugu waardiyen lahaa. Cid kaa yeelaysa ma laha, cid kaa siisanaysana ma laha. Dabaryeeraa iyo Dirmadow. War hubka oo idinka idinkula dagaalamooye intee laga keenay? Hubka degmada Diinsoor yaalay oo gacanta lagu hayay ciidamada Daraawiishta beesha reer Geelada ayaa lagu dagaalamooya. Mala socotaan idinka?
Kan Huubey hadda lagu soo weeraray inta laga keenay, mala socotaan? Alxaasil waxaad ay qaban tahay saaqaada taasi adi afka hadal meel walbaa la marsiin karaa. Hadda Diinsor, Maraykanka, Australia, Aasiya, Africa, America, intaas waa dhihi karaa. Carabka meel walbaa la marsiin karaa, laakiin awooddaadi meeshay ku gaarsiisa waaya. Marka insha Allahu tacaala, biidn illahi alkariim, guul baan rajaynaynaa Ilahay idinkiisii. Beelweynta reer Dabaraha la isku tashto kow. Dhalinyarada waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad aan idinkaga digayaa, dhalinyaradan yaan isdhammayn. Ciidamadan saldhig ha loo sameeyo. Saaka saaka ah ciidamo beeshan gudaheed ah.